Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. 1 million coming soon, 2 milyan coming soon aa maqlooyaa, 4,000 coming soon jidka kusoo jirtaa. Video sii share garee, like saar si saaxiibo wanaagsan loogu gaaro. Saaxiibada nagu cusubna subscribe hayn dhahaan si hadafka aan leenahay aan u gaarna. Saaxiibayaal, qof la-aantiina wax ahaan lahay ma jiro. Qof 1000 gaare, qof 2000 gaare, qof milyan gaare, qof half milyan gaare, waxaasoo dhan adikaa ka masuul ah, because adikaa dadka daawado, adikaa dadka share garee, adikaa keep going dhaha, adikaa dadka dhiirigeliya. La-aantiina cid wax ahaan leed ma lahane. At least, asxaabay, videogan share gareeya, hal mar like saar, 15 mar iska sii share gareey. Aada u mahadsantihiin. Saaxiibo badan oo waxaa jiro halkan aan saaxiibo ku nahay oo qaybta waxaan ku wada sheekeysanaa replyga commentiga. Saaxiibo badan oo aad micnaha inta hadal isoo dheheen aan reply u galan oo aad iisoo amaana waa arkay. Aada u mahadsantihiin saa halkan ay gu dhiirigelisaan. Suuqa kala iibsiga waa ogtiin, wuu xirmay. Kulmaa la dheelaya berri. Kooxdaada inay dheelaysaa rajeynaa, kooxdeeda inay dheelaysaa rajeynaa dhammaan Premier League intaa ka ahayn. Kulanka dhaafay Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Manchester United, kuwaas waa maalinta Isniinta hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaa noo soo qabataa narto Premier League intaana ka hadlin labada macalin Pep Guardiola iyo ninkii ahaa Jurgen Klopp, waxyaabihii ay ka dhaheen shirkoodii jaraa'id ay maanta ay qabteen. Waxaan ku hormaraa harta tababaraha Manchester City Pep Guardiola. War badan oo taageerayaasha Man City ay ku farxaan ayaa kasoo baxay marka uu sheegay in kulamo badan, kulamo badan xagaagan Haaland iyo Julian Alvarez safka koowaad ay kusoo bilaaban doonaan. Haddii aynu nahay mucaashaqiinta Manchester City, waa ka nasanaya anaga gool khasaarintii oo kii imaadaba waa lagu taabanaa, kii imaada madaxa lagu taabanaa, kii imaado. Grealishaan ka nasanay, Jesus ka nasanay, Sterlingaan ka nasanay. Runta haddaa sheegna waa mugta, asxaabe, runtaa fiican in la sheego. Haddaa ka nasata qaybta commentiga. Ayakana kooxo hadda ay joogaan waxaan u rajeynaa inay guul la gaaraan, laakiinse hadda annaga saanaan ku qanacsana haddaana reer Manchester City. Pep wuxuu yiri in badan, in badan way isla soo gali doonaan labadaas xidig weerarkeyga, ayaka iyo hogaamin doono. Waa wax aa kaa fidayna, Pepow, haddaaba intaas aa soo oo macnaha maskaxdaada ay kusoo siisay Pep. Mideeda kale waxaa laga weydiiyey ninkii ahaa Aymeric Laporte. Aymeric Laporte wuxuu yiri horaanta October in uu soo laabtaa la rajeynaa, hal bil iyo xoogaa kaloo sii maqnaanaa. Xilli ciyaareedka hore dhammaadkiisa ninkaas dhaawac gaara, dhaawac uu ku dheelaya, laakiin hadda wuu soo kabsan doonaa uu yiri, injuryga oo kasoo baxa inaa soo fit ah noo soo laabtana waa rajeynayaa. Manchester City Aston Villa beri waa ay dheelayaan. Inaa kusii dheeraada ma rabo. Kulanka ugu dambeeyan waad xasuusataan, 2 gool iyo 3, kulan waali ah ayuu ahaa xilli ciyaareedkii soo gudubnay oo aan horyaalka ku qaadnay. Halkaas iiga gudbi City, inaa kusii dheeraada ma rabo. Alcamuun, ninkii Haaland ahaana waxaa leeyahay beri shabaqa wuuba gaari doonaaye, meequu dhalina oo qof walba dhahooyaa? Haaland meequu dhalin karaa beri? 2, 1, 3, 0. Qaybta commentiga waa noogu soo waa noogu wadaagi kartaa. Halkaasaa uga gudbay. Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp saxiix cusub amaanu ugu quweeciyoobo ninkii ahaa ninkii saxiix cusbaa Liverpool Jurgen Klopp wuxuu leeyahay baasaska uu dhiibo soo kubadda u haaya Arthur Melo absolutely fantastic waaye, xidig nagu soo baxayo waaye. Jurgen Klopp waxaa moodaaba in doorbiin oo ku haayo kooxda Liverpool dhan way u cabiran tahay. Liverpool xidig ay u baahan tahay waa la dareemaa, horaa laga keenaa. Arthur Melo xidigan Liverpool ma kusoo baxay? Qofka ku dhaho kab afka uga garaac. War Liverpool xidig qad dhex aan kusoo bixin ma jirto, micnaa dhibaatada hadda haysata leh. Arthur Melo waa anfacaa, nin kubadda hayo waaye. Nin adiga nin La Masia kasoo bax ceeb ma keenayo adiga, nin La Masia kasoo bax ceeb ma keenayo, asxaabe. Alcamuum, wuxuu taagan yahay xidiga ammaan ugu quway macalinka Liverpool. Dhaawacyaa ku jiray Matip inuu soo laabto, ninkii ahaa kaarka casaan ku maqnaay Núñez wuu soo laabtay isagana. Kulankan beri Merseyside derbyga 8 saac bar inuu hogaamin doono ayaa la rajeynaya, sida wargeysada kasoo baxa Ingiriiska ay qoraayaan. Ninkii ahaa Diogo Jota asna wuu soo laabtay, master goal. Ninkaas haddaa arta gool lay kugu soo dhacaayo. Liverpool marka xidigaheeda injury kaga maqnaay, kii roosaha qabay, wixii dhan inay soo laabtaan la rajeynaa. Beri 8 saac bar ayaka ayaa horyaalka noo furi doona hadduu Ilaahay idmo. Ma kusii dheeraan doono reer Liverpool, halkaasaa uga gudbaynaa, saaxiibayaal. Kulamada haddaan hal ilaba kasii taabto, isla beri waxaa jiro derby Milano, AC Milano Inter Milano. Guriga Intera lagu hormarayaa. Romelu Lukaku waa maqan yahay, injury waaye, muruqa dhaawac kasoo gaaray. Ilaa iyo kulamada Champions League, ilaa iyo Bayer, ilaa iyo Barcelona inuu maqnaana loo maleynaa, xidigan dhaawac weyn soo gaaray. Kulanka Milan derbina asana waa kaasa, halkaasuu xaalkiisa marooyaa. Wax yariis marka waxaa iisoo qabataa kulanka dhaafay Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Arsenal, hogaamiyaasha horyaalka Premier League Arsenal. Arsenal waxaa la leeyahay horta Manchester dhaawac kuma jiro, way soo kabatay.
Kulamadeeda ugu dambeysay u dheelaysay si qurux badan ay ahaayeen. Isku xirka ciyaartooyga, qalaaga shaaftadiisa, xidiga ugu fiicnaa bishii lasoo dhaafay isaga ahaa. Already adig Manchester dhaawac kuma jiro, wayna diyaarsan yihiin, laakiin kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa ka maqnaay, waxaa injury ka ahaa ninkii ahaa Partey. Hadeertaana waxaa shaki laga gelinaa ama macalin Arteta soo cadeeyay ninkii ahaa kabtanka Arsenal Odegaard. Habeen hore muruqa soo saas dhahaya ujeeda, laakiinse waxaa idiin rajeynaa inuu fit idiin noqdo, kulanka idiin dheelo aa idiin roon reer Arsenal haddii aad tihiin. Xidigaasna waxaa leeyahay xaalkiisu ashma ah, reer Arsenal saasay taagan yihiin. Marka kulankaas beri aan si fiican u falanqeyn doonaa, maadaama uu yahay maalinta Axadda. Maalinta Axadda ee reer galbeedka waxay u tahay Jimcahoo kale, guryahay wada joogaan. Waxaas waa ka dharagsantihiin asxaabe, waxaas dhan waa ogtihiin, because hadda kursiga idin soo fadhiisiiye xitee waxa ani aa sheego wax ka fiican inaa sheegtiina laga yaaba, because waxaa tihiin asxaab sportiska u dhuun daleesha oo sportiska si fiican u kasaysaa tihiin. Aadaa ugu mahadsantihiin. Mararka qaarkiis xatee markaa qaldamo waa i qabataan oo waxay dhahdaan, "Abaa, saas maaha, waxaa qaldoosaa." Saasaa idinka rabaa. Markaa qaldamo dadka isixi lahaayaa tihiin. Hobseedka yaa liigu soo deynin, hala iga soo qabto keliya, ha isoo dhihinina maxaa sameynaysaa layaa dhihina. Chelsea iyadana waxay leeleysaa nimankii ahaa West Ham, waxay ugu imaanaysaa Stamford Bridge berri. West Ham meesha ugu hooseysa joogto, Chelsea oo lasoo garaacay, xaaladdu ma qumana. Chelsea shaxdeeda cabsi cabsi ay noqonaysaa markii lagu soo daray kii ninkii ahaa Aubameyang. Markuu kusoo daray absolute noqon doontaa, laakiinse Chelsea xoogaa sida kale uma xumeen, sida kale uma xumeen, koox ahaan way u fiicneed, laakiinse xagga dhalintaa laga hayste. Aubameyang oo wax badan inuu soo kordhiyo idin rajeynahay, wax kaloo idin dhahaya ma lahan. Barcelona iyo nimankii Sevilla ahaana beri way wada dheelayaan ayagana. Real Madrid ayadana sidoo kaleeto way dheelaysaa. Real Sociedad inay dheelaysaa umala Sabtiga waa la wada dheela adiga. Xataa kulamo yar oo sas u badneyna jiro. Halkaas ugu gudbeynaa kooxaha. Ilaa inta haddaan nala soo gaartana videoga like saar. 4000 wax yaraa nooga dhiman caawa xitaa inay gaarsiiy asxaabe. Waa awoodnaa inaa hal habeen 4000 aa tiriya 100,000 inay gaarsiisiin, laakiinse ya insha Allah inay gaarsiin doontiin idin rajeynaa saaxiibayaal. Halkaas ugu gudbeynaa. Waxaa lagu leeyahay ninkii Neymar Junior ahaa wax yariis, wax yar oo ciddida intaas ah oo kaga baxsada Man City inuu kusoo biiro gabagabadii ama suuqa kala iibsiga xalay markuu xirmay. Intuusan xirmin ka hor, Paris Saint Germain Nasser Al Khalifa wuxuu isku dayayay inuu iska soo diro. Waa ogeedeen xitaa maalintii suuqu xirmay, maalintii ku xireysay Chelsea lala xiriirinay, xitaa Man City lala soo xiriiray, City la wareegi rabta. Xitaa iga tag dheh Neymar, ma rabnay falfalaadkiisa. Ma Neymar hadeertan tabar weynaa Mahrez oo iska jilicsan oo mushaari inuu cabiyo in kale kala garan waaya tabar ulaane. Neymar skills wuu leeyahay, xifrad wuu leeyahay, kugu taalaahe. Madax xanuun maa rabnaa anaga? Sterling haysan leen daa madax xanuun rabnay, madax xanuun diyaar mooyaan camuun. Laakiinse Pep Guardiola saxiixaas diiday, mana rabo dhahay. Marka saaxiibayaal, intaas ka badan war ma haayaan, intaas ka badanna warna maba jiro, waa ogtihiin. Barcelona saxiixyadeeda cusbeed maanta ayakana tababarka si fiican ay u qaadanayaan labada saxiix, xidigii hore Arsenal iyo xidigii hore Chelsea, labadaba daafacba. Ilaa gabagabada muuqaalka haddaana la gaarta, like saar, sii share garey si saaxiib wanaagsan u gaaro. Saaxiibayaal, aada u mahadsantihiin, reer sports aad tihiin, qoyskayga qayb kamidaa tihiin, aadaa idinkugu mahad celinayaa sidaa ii dhiirigelisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah